Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kolonyo ciidamada AMISOM oo kusii jeeday magaalada Buulomareer. Waa weerarkani ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn tuulada Golweyn ee gobolkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen 39 askari oo kuwa AMISOM ah, hase yeeshee saraakiisha Soomaalidu waxa ay sheegeen ugu yaraan 10 askari inay dhinteen. Haaruun Macruuf ayaa weerarkani ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Cali Nuur Maxamed.
Waad mahadsan tahay walaa. Horta ciidamadu AMISOM iyo ciidamo caawinayay oo la socday oo Soomaalida ahba waxay marayeen wadada inta udhaxaysa Shalaambood iyo Buulamareer. Dhulkaas dhexe oo waayahanba laga maqnaa oo iska dayacan ayayna dhagarqabayaashu miilooyin fara badanna dhigeen, jabhadna ku diyaariyeen. Marka weerarkaasi sidaas ayuu ku dhacay. Meeshaas waa lagu dagaalamay, haddana waxaa ku sugan ciidamadii dowladda iyo ciidamada AMISOM.
Goormuu dhacay weerarkan?
Waa maanta weeyaan, waa saaka.
Waa gartay. Marka khasaaruhu intuu la egyahay soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida?
Wallahi khasaare wuu jiraa oo meesha dagaal baa ka dhacay. Marka iyaga sheegashadooda laga yimaadana, annaga hadda inta aan ognahay waxa weeye waa tobaneeye ayaa ka dhintay ciidamada AMISOM. Ciidamada Soomaalida laakiin ilaa iyo hadda hal askari ayaan haynaa inuu ka dhintay.
Waa gartay. Marka tirada dhimashadu waa 11.
Tobaneeye marka la yidhaahdo waxa weye waa 10 iyo wax ma jira qolada AMISOM, laakiin ciidanka Soomaalida waa hal askari.
Waa gartay. Siduu u dhacay marka weerarkan iyo ku suura gashay in ciidamada intaa la eg ay ku dhintaan weerarka?
Asal ahaan horta waxaad ogtahay gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la qabtay 5 sano ku dhawaad ayaa ciidamada dowladda iyo AMISOM ba ay tageen, laakiin nasiib daro iyagoo meel kasta askari Soomaaliyeed taagan yahay ayaa ciidamadii xoogga dalka la siyaasadeeyey. Waxaa siyaasadeeyey qabiilo kamida qabaailada gobolka dega, waxaa siyaasadeeyey siyaasiyiinta dowladda federaalka kamidka ahaa waqtigaas qaar kamida, waxaa siyaasadeeyey ciidamada AMISOM laftigooda saraakiishooda qaybo kamid ah, waxaa siyaasadeeyey international community-ga oo iyaguna dana gaara ka lahaa. Runtii siyaasadayntaas oo dhan waxay sabab u noqotay in ciidamadii xoogga dalka intoodii badnayd ay ka soo baxaan gobolka. Taasina waxay saamaxday inay isku banaanaadaan ciidamada AMISOM iyo sharwadayaashii. Taa marka waxay dhashay natiijada maanta la taagan yahay ee ah in markay doonaan ay dadkii deegaanka yacni qaybta ka ahaa oo shalay siyaasadeynayay ay weeraraan, in AMISOMtii siyaasadeynaysay ay weeraraan, in yacni dowladnimadii Soomaaliyeed la hanjabiyo, gobolka lagu hanjabiyo. Waxaasoo dhan ayaa la suurtageliyey oo ay siyaasadeyntaas lagu soo saaray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay suurtagelisay.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay dhaliilo fara badan oo jira. Dhaliilahan marka ma waxay dhaceen dowladda intay jirtay mise dowladihii ka horreeyey?
Dowladdii hore weeyaan. Waxaan oo dhan inta ay dhaceen waa dowladdii hore ee dowladdani ay bedeshay. Runtiina tigistuna dowladdii kasii horreysana qayb bay ku lahayd, tii dambena way sii meel bay sii gaarsiisay. Markii hore ilaa Baraawe ayaa la tegey oo dowladdaas ayaa shaqaynaysay, laakiin in ay ku adkaystaan may suurtagelin in ciidamadu ay yacni shaqadii ay qabteen ee wanaagsanayd, ammaankii, isdhexgalkii bulshada, wixii dhacay oo dhan dib ayaa loo geliyey isla intii ay dowladdaa dhexe joogtay. Runtiina khasaaraha waxaan maanta dhacay iyo wax lamida waxaa kasii badan dhibaatada shacabka ku gaartay siyaasadeyntaas iyo waxaa shirqooladaah oo la isla maleeyay.
Waa gartay. Marka muddadaa 5 saneed sheegtay mas-uuliyiinta gobolka ayaad ka mid ahayd, maxaad ka qabateen arrimahan dhaliilahan hadda aad soo jeedisay?
Annagu markii horena awooddeedu way koobnayd, dee maamul gobol markaa tahay madaxda kaa sarreysa waad garanaysaa inta ay la ekaan karto, wasiiro iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan. Qolyahan AMISOMtuna dee wada shaqayntooda way iska liidatay oo waxaabay gaareen iska daa annaga yani maamul iyo shaksi koobane.
Ciidamadii xoogga dalka intay yacni fogeeyaan inay maleeshiyaad u naxariistaan oo ay siyaasadiiba iyagu siday doonaan gobolka ka yeelaan oo ay jahwareerin ku fidaan dadkii, ilaa ay gaarsiiyeen in qabaa'iladu xitaa islaayeen. Marka annaga taagga iyagu wuxuu ku ekaa waxa weeye inaanu tilmaano waxa meesha ka socda iyo natiijada maanta taalla oo aanu waktigaa kasii digaynin. Intaa ayay annaga taayadu ahay.
Waa garta. Marka hadda maxaa qorshuhu yahay? Waa kan sida aad sheegtay, weeraradii 5 sano ka hor dhici jiray baa 5 sano kadib dhacaya. Taladu hadda ma isku dhex yaacsan tahay? Halkeed wax ka bilaabaysa?
Marka ay wuxuu kedis kugu yihiin ayaa isku dhexyaac kugu yimaadaa, laakiin haddaad marka horeba sii arkaysid waxa soo socdaa waxa ay yihiin, isku dhexyaac kugu imaan maayo. Annaga waxaan hadda ama shacabka ku dhacaya ama magacii dowladnimada ku dhacaya ee go-doonka ah ama bulshadiisa socodkeedii iyo wax walba ama ciidamadii ama yani waxan oo dhan waa wixii aanu waktigaa ka digaynin. Hadeerna hal talo unbaa furan. Taladaasi waxay tahay in laga daayo ciidamada siyaasadeed, in dadka Soomaaliyeed ay is-aaminaan iskuna tashadaan, in dowladda hadda, dowladda dhexe ee waktigan xilka haysa, in ay hoggaan ka noqoto isku tashi dadka Soomaalida dhexdiisa ah. Ciidamadan AMISOM inta ay yihiin haddii hadda 100 jibbaar laga dhigo, lagama yaabo inay wax weyne qabsoomaan. Meydkooda maanta waxay marayaan in intaasoo qof ay uga dhimato si ay cunto iyo biyo ugu geeyaan ciidan iyaga meel ka jooga. Wax kaloo ay qabanayaan ma jirto. Dadkan maanta ka dhintay ugama dhiman ama ka dhaawacmay dhibaatadan maanta dhacday kumay gaarin iyagoo waddan xoreynaya, kumay gaarin howlgal ay sameeyeen. Waxani waxay ahayd bilowgii khasaarihii dhacay ee dagaalkii lagu qabtay gobolka inay ku ekaato, laakiin waxaa la marayaa in cuntadii ay cunayeen qaadashadeedii maanta ay intaasoo askari ku waayaan, dhibta shacabka gaaraysaana ay kasii badan tahay. Sidaa darteed dadkan ajaanibta ah waxa weyn ma tari karaan xilka inay la wareegaan dadka Soomaaliyeed, iskuna tashadaan iyagu, dowladnimadeena iyo ammaankeenana annagu aan soo ceshanay. Waxaan ku kalsoonahay haddii dadka Soomaaliyeed isku tashadaan 6 bilood inaanay qaadanaynin guud ahaan dalka inay nabad uga dhigaan biidni.